Inta badan waddamada horumaray ama dunidu waxay si weyn u weyneeyaan ama ay u ilaaliyaan dhaqan ahaan meelaha taariikhiga ah, isla markaasina ku suntan waddamadaasi. Somaliland hase yeeshee waxaa ku yaala goobo badan oo taariikhiya. Halkanina waa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Goobtan aanu ku sugannahayna waa goob qadiimiya amaba taariikh weyn oo fac weyn ku leh magaalada Berbera iyo Somalilandba. Waxaana la odhan jiray Cilmi Boodhari, haddase loof baa ka sii muuqda, waana la masaxay magacaasi. Guud ahaanna halkani waa laga tirtiray. Muddo dheer halkani waxay bartilmaameed u ahayd dalxiisayaal tiro badan oo ka kala yimaada gobollada Somaliland iyo sidoo kale dunida caalamka inteeda badan. Waxaana si weyn taariikh luxdan halkani ay ugu leedahay bulshada inta afka Soomaaliga ku hadasha marka laga yimaado inteeda kale. Hase yeeshee dhowaan ayaa magacaasi laga tirtiray. Haddaba si aanu xogogaal ugu noqonno arrintani, telefishinka Ariel oo booqday halkani waxaan wax ka weydiin doonaa dadyo goobjooga amaba la jaaraa sababaha keenay in halkani la masaxo amaba la tirtiro magacani iyo halka loo bedelay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo aanu kula kulannay magaalada Berbera, gaar ahaan goobtii taariikhiga qadiimiga ahayd ee Cilmi Boodhari, ayaanu dhankiisa ka xisbi ahaan siday u arkaan wax ka weydiin doonaa. Mudane guddoomiye, dee maadaamaad maamulkii gobolka xisbiga Waddani tahay, dee meelaha taariikhiga dunidoo kale waa la ilaaliyaa, waana meelaha dee xukuumadda ama dee dowladda markaasi jirta ay u tahay hanti qaran. Arrintan noocan maanta waxaa la baabiiyey boodhkii Cilmi Boodhari oo dad badani ay yaqaaneen magaciisa taariikh ahaan. Arrintani sidaad u aragtaa?
Khaalidow, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima runtii, dhaxalgal aan odhan karo, waa su'aal dhaxalgala runtii. Anigu ka guddoomiye ahaan ama ka xisbi ahaan waxaan leeyahay runtii waa muhiim in la ilaaliyo goobaha taariikhigaa. Runtii Cilmi Boodhari waxaan arkaa dhallinyar fara badan oo ku soo qulqulaya had iyo jeer gobolka Saaxil oo xus iyo maaragta xasuus u imanaya. Halkan moofadu ahaan jirtay, iminkana sidaad arkayso, Khaalidow, horta meesha waa laga baabiiyo, dee waxaa la mariyey, maxaan idhahdaayey, rinji baa la mariyo, dee waxa weye astaantii waa laga masaxay. Laakiin Khaalid, waan ku sheega, horta meesha waa dee guri qof leeyahay buu ahaa marka hore oo kirow jooga. Moofada way u karaysnayd. Moofadii markay ka baxdayna kulley qofkii dee isagaa xor u noqday inuu ka masaxo oo uu waxa weeye dee u madax bannaayay wixiisa. Ha yeeshee xukuumadda ayay tahay goob kastoo taariikhi ah waa asad uu qaranku leeyahay in la daryeelo, isla markaana meel munaasib oo ku habboon dowladda iyo wasaaradda ku shaqada leh dalxiisku inay xil iska saarto oo ay goob ku habboon ya u astayso, kana fogeyn meeshii hore ee dee ay ahaan jirtay. La sheegay moofadu berigii hore sii jeedkan ahaan jirtay, waqtiyadii ugu dambeysay bay halkan u soo guurtay. Marka waxaan leeyahay waxaa habboon in la ilaaliyo waxyaabaha asaarul qadiimka ama taariikhaha hore, historyga, sababtoo ah waxyaabaha caalamka loo dalxiis tagaa waa intan iyo la mid ahun. Hadba waasaynu inagu qiimeynaa. Annagu xisbi ahaan waxaanu ku talinaynaa goobaha sidan oo kale ah iyo inta la midka ah inay dowladdu il dheeraada ku egto, u foojignaato, isla markaana ay dar yeesho, ay dee waxa weeyaan meel siyaasad cadna kala ahaato. Waxaanu arkaynaa inaan lagu baraarugsanayn, isla markaana berri kamaale wax lumayo oo taariikhdii Cilmi Boodhari halkan astaan bay runtii u ahayd. Sidaan ku sheegayna dee waa guri qof leeyahay, inay dowladdu xis ka saarto, khaasatan wasaaradda ku shaqada leh, khaasatan wasaaradda ku shaqada leh inay u astayso goob hadday doonto haba u iibisee. Wax badan baa dee kolley intaaba lagu takrifalaya oo hantida qaranku leeyahay, tan baa mudan in lagu daryeelo.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta goobo badan oo magaalada Berbera ku yaala oo taariikhiya oo Cilmi Boodharina uu kow ka yahay. Ma dhici kartaa in goobo kale oo noocan oo kale ah iyadana la tirtiro?
Dabcan way dhici kartaa, waabay jirtaa. Waa intaan anigu ka xasuusto macbadkii Yuhuudda halkan uu ku yaallaa. Had iyo jeer dalxiisayaal badan oo dibadda de kulley inuu ku cibaadaysan mahino, laakiin waxa waa goob taariikheed bay ahayd. Waxay tilmaamaysaa waqti waqtiyada ka mid ah inay deganaan jireen magaalada, macbadna ku lahaayeen, dhul maxadna ay ku lahaayeen, wax ku bartaan ay ku lahaayeen bay sheegaysaa. Waxaa jira goobo badan oo imika aanan kow iyo laba odhan karin, qadiima runtii, haddaan la daryeelin halkaa taa Cilmi Boodhari marto bay mari doonaan. Hala daryeelaan leh ka xisbi ahaan.
Hase yeeshee mid ka mida dhallinyarada magaalada Berbera ayaannu marka hore wax ka weydiin doonaa sida uu arko arrintani.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Jaamac. Dhalinyarta magaalada Berbera wax ku baratay, ku soo kacaantay ayaan ahay.
Meeshani waxay ahayd meeshii uu in badan Cilmi Boodhari iyo qisadii jacaylku ay ka dhex dhacday. Haddase taalladii waa laga masaxay. Waa sida naloo sheegay, waxaa masaxay ama dadkii meesha lahaa. Wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka dadku waxay wax iibiyaan waxa weeye in badan aanu iibinayna waa intaa jacaylkaabay ahayd. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya maamulka degmada Berbera in ay kala wareegaan qofkii lahaa, si ay meeshani u noqoto meel danguuda oo xusuustii Cilmina aanay meeshii uga bixin. In badan waxay ahayd dhakhtarkii jacaylkii laisdhigi jiray iminka waayadanba.
Haddaba inkastoo halkani ay taariikh weyn ku leedahay Somaliland inteeda kale amaba magaalada Berbera, hase yeeshee burburinta lagu sameeyey awgeed, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil oo dhankiisa aanu wax ka weydiin lahay sababaha keenay in halkani laga masaxo magacaasi, maadaama talxiisayaal tiro badani ay halkani dalxiis u iman jireen, oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Noomanay suurtogelin in arrintaasi uu dhankiisa ka hadlo. Inta badan goobaha taariikhiga noocan oo kale ah oo ahayd in la xuso amaba la weyneeyo amaba la ilaaliyo, suurtagal may noqon maamulka heer gobol iyo kan degmada Berbera inay goobtani ay u noqoto meel istaraatiijiya. Hase yeeshee dayacaad badan oo ka muuqata ayaa keentay in la masaxo magacii amaba goobtiiba la tirtiro, siday aaminsan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro kale. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.